Baydhabo dhowr maalmood kadib markii dagaal culus uu ka dhacay habeenkii xalay ah, khalkhal ayaa ka dhacay. Khalkhalkan muxuu salka ku hayaa? Dhinaca kale, Koonfur Galbeed maamulka uu hogaamiyo Aadan Madoobe waxa ay dowladda federaalka ka codsatay in waaran soo qabashaha loo jaro madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Dhinaca Lafta Gareenna war culus oo hanjabaada ayaa ka soo baxay. Arrimahaasi ayaynu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, iyo xaalka Baydhabo oo sidii Xasan uu doonayay si aan ahayn isu bedelay. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiib yaal, magacayguna waa Bareelka Xasan Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo qodobada kale u gudageli doonaa, laakiin dhowr beri kadib markii dagaal xun uu ka dhacay, waxaa habeenkii xalay ahaa khalkhal uu ka dhacay ciidamadii meesha joogay. Bas soo dhawow, oo majin baa galay dadka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Jin iyo jaan wixii galayba xalay Baydhabo waa laga dhex dhawaaqay.
Mise Lafta Gareen baa noqday?
Nimankii balaaya alle la xidhiidhiyey.
qol Ismariyey.
Nimankii balaaya alle la xidhiidhiyey. Yani waxay bahalkii moodayeen baa balaaya ku noqday. Habeenkii xalay ahaa, yacni magaaladii horta waa iska wada ciidan. Waxaa joogaa intaasoo ciidan oo kala kaan ah oo maxaan ku wada mooryaan iyo andishibilinaati ah. Gorgor baa ka mida, Danab baa ka mida, waxaa ka mida nabad sugid baa ka mida, military wax la yidhahdaa ka mida, waxaa ka mida maleeshiyaad baa ka mida, waxaa ka mida Itoobiyaankii baa ka mida, waxaa ka mida kuwo kale oo daysanayaal ah oo waxay yihiin aan la garanaynin. Yacni intaasoo ciidan baa magaalada joogta. Xalay goor dambe oo adigu qiyaastii 10-kii fiidnimo meelaha markay tahay unbaa balaaya isu madoobaystay. Wax unbaa ishor yuuga qolo walba.
Geedka Cigaal shidaad hoos.
Geedkii Cigaalka waagu ugu baryay meesha cidlada ah.
oo kala
Sidoo kale unbaa xalayta ku dhacay. Ay yacni qolo wax aragtaba qolo kale unbaa wax aragta. Qoladii Itoobiyaanka ahayd unbaa markii dambe madaafiic la kala baxday. Meel ay ku ridayaan iyo meel ay u ridayaan iyo cid ay ku ridayaan lama garanayo. Madaafiicda xitaa qaar baa magaalada ku dhex dhacay. Qaar baa waxay ku dhaceen, maxaan ku idhaahdaa to xaafadihii magaalada. Madaafiicdii marka waa da 30 iyo maxaa la qoryahan hawsarad miyaa la yidhahdaa, qoryahan teerada dheer weliba soo maa waaweyn wey. Yay tuurayaan, xaggay u tuurayaan, xaggay u tuurayaan, xaggay u tuurayaan, xaggay u tuurayaan, ay dhan walba u tuureen. Madficii la tuuraba mar kalu qarxayaa soo maaha. Qolo waliba waxay is yidhahdaan waa bahalkii ninkaa laidinku soo tuurayba. Soomaaliduna duqayn Duqayn wax la duqaynayo dee hore umayna arkinoo waa dad maxaan ku idhahdaa dee dalka fawda ah weynaaday intooda badan oo madaafiicdan iyaguna aan aqoon badan u lahayn.
difaac gala waayahay.
Meel madaafiic yani ciidamo ay ku ridahayaan inay laba meelood ka qarxa, markuu halkan bug ka dhaho xaggaana bow buu ka dhahaa soo maaha meeshii loo tuuray. Kuwii meelaha markii hilaacay arkeenba iyo bugtii meesha uu bahalka ku dhacay, wax allaale iyo wixii ay hayeen xabad bay ooda ka qaadeen. Xero waliba sideed bug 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 bug, mid wax weyn.
Marka Waxbaa galay mise wuxuu
wax galay ayaga unbaa is wada galay. Qolo waliba qolo baxday ma jirto. Qolo waliba bartay joogtay bay baas ka furtay. Yani heerka cabsida iyo khalkhalka iyo wax la duqeynayo iyo wax lagu ridahayo oo la garanayo ma jiraan. Qolo waliba dhinaceeda baaba qof Ilaahay ugu tuuray.
Waxaan soo xasuustaa hadalkii Jabuutaawi ah, nin walba ninka agtaada kuu dhow.
Ha iska hoy warmaadigi baa dhow.
Inoo soo geline, inoo soo dhuumanine. Qolada marka waxba usoo dhunta ama iyadoo cabsi marka hore jirtay.
Haye, hadalkii waxaa run noqday ninkii lihi jiray Taliye Shub miyuu ahaa? Ilaahay ballankii waxaan ku galay buu yidhi.
Inaan nabad ku
waxaan sameeyey inaan habeen nabad ku seexan. Xalay horta balaaya u bilaabatay.
Waayahay.
Intii ay la ekaydba xalaytii yani Baydhabo il iyo baal ismayna gelinin, say u wada joogtay, say u wada taagnayd ee qolaba qolo, qofba qof, aqalba aqal, yani ay saa u ahayd yaa waagu ugu wada baryey. Markuu waagu ugu baryeyna war saxaafadeed bay soo saartay Baydhabo.
Saxaafada.
War saxaafadeed bay soo saartay inay beegsadeen saldhigyo waaweyn oo ay lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, Al-Shabaab iyo Cabdicasiis Lafta Gareen.
Waayahay, way Jaamac
Ciidanka Etoobiya khalkhalkii ay galeen dadka raaligelin ka siiyey oo yidhi ka raalli ahaada, waa naxnay. Iyagana howlgal bay noogu bedelay. Soomaalidu moogtay waa imtixaan.
Bahasha barbogaanada iyo beentii Soomaaliya waxay ka noqotay wax caadi ah.
Yaa.
Wax caadi ah Soomaaliya ka noqotay ama
Ninba maanta dhan sidii loo eryanaya, loo eryanaya, loo eryanaya, loo eryanaya, loo eryanaya, yaa Allahu yaa ummatii buu ku baxsanaya, soo ma?
Markaasuu did anaa wax xiriinayay.
Waa cagacad yahay, waa feere qaawan yahay, buumadii waa jeexjeexantay, sarwaalkii geedaha kala hadhay, isagoo wada haylhaylan buu ku markaas 12-kii maanta waxaan eryahay.
Hebel.
Qoladii ahayd oo baa eryahay.
Waayahay.
Marka waa imtixaan.
Waaye, waxaa hadlay wasiirkii amniga. Waa wasiiradii hadda uu magacaabay.
Xasan Cabdiqaadir Xasan Isaaq, wax noocaas ah.
Hogaamiye.
Hebelka Abu Isaaq.
Ha, ninkaasi wuu hanjabay oo dowladda federaalku baaq u diray, soo dhawow.
Horta xamaali buu ka ahaa, wuxuu ka mid ahaa qolyihii maaragtay dilaaliinta suuqa.
Suuqe?
Suuqa Baydhabo. Yuu qolyahan adhiga dilaala yuu ahaa.
Wasiirku?
Haa.
Hey, marka ma farim dilaal?
Dilaaltu wasiir waaye, haa.
Hey.
Waa dilaaltu wasiir, waana waa dilaalay.
Dilaalay. Hey.
Kolley oo ma aqaan haddii wax akhriya yaqaanay in kale.
Hay.
En yani sida Haa, waa loo baahan yahay, haa.
qofka maxaa maan hadduu luqadda maya ku yaqaan.
Shuruud waa inaad maya taqaan.
Isma arag Aadan Madoobe oo leh aniga dadka waxay u dartan aqoon.
Haa, aqoontu af Soomaaliga miya?
Oo kari lahaa erey af Ingiriis oo capacity building u kari lahaa baarlamaanka.
Sakabati.
Waa la iska soo qabtay.
Haa. Day ninka odayga waa horta waa qof nin waxa weeye waa salaamaya ninkaas anigu. Hebelka Isaaq baa la yidhahdaa, haa, wasiirka. Waxyaalaha uu Facebooka ku qoro markaad aragtana, dee waa fahmaysaa ninkan nin heer sara oo title sare leh inuu yahay, Oo aqoonta uu sheegahayana ay u fadhido.
Inuu yahay.
Nin dhisan, dhinacyo badan weliba ka dhisan inuu yahay, inuu halkaas ka dareemaysaa. Ninka wasiirka waa ninka sheegay ee yidhi xalay howlgal weyn baan fulinay, min 30 ilaa iyo 18 kilomitr goobo isu jira, 30 ilaa iyo 18 kilomitr, saddex saldhig oo kale jira yaan saddexda cardaadiqaha ka dhignay buu yidhi. Maya, saldhigyo ilaa 30 kilomitr magaalada u jira yaan burburinay buu yidhi. 18 khawaarijtaana waan ku dilay buu yidhi. 18 yaa usoo tiriyey?
Ama haya.
Itoobiyaankii baa waxay kuleeyihiin yani maaragtay si lama filaana ayaa wax u dhaceen oo xabadaha maaragtay aan u ridnay. Marka maadaama xabadihii ama bahaladii yani maxaan ku dhahay si lama filaana ay wax u dhaceen, waa ka cudur daarinaynaa bay yidhahdeen. Kuwii kale xabadaha ridayna waxa weeye khalkhalkii iyaguna nin walba yani cir toogta caadi aha ahayd. Wax howlgal iyo meesha annaga wax duqeynuhu aan fulinay ma jirto. 30 kilomitir madfaca ama hawsarka lala beegsanayo ee maxaan ku idhahdaato, miyaa taqaanaa adigu 30 bahalka hawsarkaa la yidhahdo? Waa bahal xageen ku dhacaa baa la yidhahda, Warsamayn dhool daysane soo garan. 30 baan ku dilay. Sideed waxaan jeedaa 18 baan ku dilay buui. Soo maada garan? Ethiopiaanku naguma dhaabaaba Soomaalida balkan bahalkan waagii hore dhinaca hogaaminta yaa taf ku ahayd. Kan oo wax hogaaminaya ayna jirin oo maxaa ku askar Ethiopian ay laba saddex xaba ka fakatay intay shakiyeen oo weliba u daad raaciyeen xagga magaalada qaarkood usoo daad raaciyeen, iyo wuxuu ku leeyahay 18 khawaarijtaa ku dilay. 18 Khawaarija yaan ku dilay, soo ma garan?
18.
Marka muhiimadda waxa dadka meesha jooga waa dad yani mas-uuliyadda ay hayaan iyo waxa ay ku hadlayaan iyo ama waxa ay sheegayaanba ayna u miisaaneyn oo yani qofkan waa wasiir, soo ma garan? Warbaahinta caalamka de ma warbaahinta caalamka ka soo caytamaysa ama been la hor imaanaysa caadi ah?
Waaya, kursigu difaacanaya.
Ya.
Kursiga yuu difaacanayaa.
Dilaalkiisi uu difaacan waaye, ma kursi buu difaacan karaa?
Dilaalkii uu kasoo barmoosay.
Ya.
Kasoo barmoosay. Waayahay.
Wargaa haye.
Dowladda federaalku fariin uu diray lafta garan la soo qabtay uu yidhi bal soo dhawow.
Waxaa la yidhi hadday dib leedahay dabadaada ku qarsan lahayd.
Waaya.
Raxawiitan waxay yidhaahdaan afwaakana maylik ame. Maanta wuxuu yidhi waxaan rabnaa in waaran loo jiro Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dibad joogga ah. Yaan rabnaa buu in koonfur in maxaan ku rahdaa isaga oo isagu sababta yani dowladda federaalku waaran ha usoo jirto, Soomaaliya garan, oo markaa aan ka soo qabanna meesha la yidhaahdo Lafta Gareen, waa in waaran loo jaraa. Soo qabtaa?
Xagee laga qaban
Nairobi baa laga dhex qabanayaa. Maxaa laga qaba? Maxaa laga dhowranaya?
Nairobi waa nabade.
De haahe, iyaga yaqaane.
Nairobi Koonfur Galbeed
Fiiri, Lafta Gareen oo Nairobi joogay kusoo ordayaan, kuwii la dagaalamahayana ma aadahayaan. Taliya Shubba banaankooda jooga meesha agtooda joogay iyo maxaa ku ahdaa Cabdiqaadir, muxuu ninkii ahaa Xasan Cabdiqaadir iyo Ugaas Xasan iyo raggii kale oo dhan ba horta kuwa may xidhaan.
Waaya.
Inta aydan Lafta Gareen soo aadin, bal horta kuwaa xidha.
Dee kii waxaan ka dambeeyey maskaxda ka dambeysay.
Kama dambeeyey.
Yaa halka joogta.
Maskaxda May war maskax saa usii badan ma laha Lafta Gareene. Fiiri, Kuwii hawsha watay halkoodii bay joogaan. Soo garan? Shaqadoodiina waa haystaan. Kuwa ha soo qabtaan, Lafta Gareen halkan uu joogaa.
Marka Lafta Gareen dowladda federaalka ma soo qaban kartaa oo Kenya ma ka codsan kartaa in loo
See loo soo qaban karaa? See loo soo qaban karaa? Kenya maxaa lagu malaysaa?
Laba dowladood dee see
See Kenya waxaa malaysa meesha Kenya waa la xoogi karaa, laakiin sharci iyo qawaaniin waxba lagagama qaadi karo.
Haddii tiraahdo ka waran dowladda Soomaaliya Dalkii wuu dhib.
Ma dhihi karto. Soomaaliya dama dowlad baa ka jirta? Koox baa koox loo afduubay.
Xasan Hogaamiyo.
Ma ku jirto de, maaha dowlad. Sababtoo ah adigu dowlad baa de aniga baa aqoonsanaya argacali amba dowlad baan ahay. Yaa Ilaahay, maxaan kaa hadlayey? Anigu dowlad baa haddaan Xasan Sheekh dowlad u taqaano, anigana dowlad baan ahay, aqoonso. Laba oday oo Soomaaliyeed baan nahay, maxaa isagana dowlad ugu taqaanaa, anna adii u diideysaa? Dee wakaasa laba oday oo Soomaaliyeed baan nahay dabad. Markaa ninkaa dowladnimo rabta, anigana dowladda uu Jaamac hogaamiye idha intaasaa igu filan be. Wakaasa.
Way qoladan hadda Lafta Gareen, Lafta Gareen ma ahayn qoladan Aadan Madoobe ee meesha loo la geeyey, Xasan uu geeyey. Ninkan hadda ay ka cabaadeen Nairobi buu joogaa.
Daha waa un cabsi oo fiiri, waxaan isagaa soo diray.
Iyagaa xilkii la siiyey.
Daha belikaadi dadkan isagaa soo diray ay leeyihiin. Ka wax soo diray intayna aadin, kuwii la soo diray ha qabtaan. Riyaa Ilaahay yaqaana. Inta ka wax soo diray aan la aadin, kii kuwa la soo diray ee dabka lagu shubay sida iyagu ay ku sheegayaan ha qabtaan. Lafta Gareen marka muxuuba diriba dambe?
Haddii kuwii la qabto.
Haddii kuwii soo diray la qabto, kuwa kale waa iska joogi lahayn soo waana soo qaban bay dhihi lahaayeen. Marka isaguna halkiisuu iska joogi lahaa, meeshana bariiska ku wada cuni lahaa. Marka waxa waaye, yani nimankaas waxaan caqliga lahayn bay ku hadla. Teeda kale, Kenya qofna lagama, maxaan ku idhahdaa, sifo sharci darro ah ama maxaan ku idhahdaa yani loogama qaadi karo. Soma garan? Qawaaniinta iyo nidaamka iyo shuruucda caalamiga ah yay Kenya saxiixday. Soma garan? Maxbuuska ama qofka halkan waa laga xoogi karaa qof haddii loo baahdo. Sida maxaan ku idhahdaa dad laga xoogay waa jiraan oo maxaan ku idhahdaa halkan meel lagala cararay oo ay la carareen Turkiga iyo maxaan ku idhahdaa Ethiopia. Qoladii waagii yani halka dadkii laga qaatay yaa ka mid ahaa horta?
Kuwe?
Meeshan waagii ninkii la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Cali Dheere iyo Sulu Cabdi Axmed iyo halka waa tii waagii laga qaatay, soo maha? Maalin dhanba 3 maalmood ba la is eryanayay, soo maha? Nairobi oo guurtay, kadaba guurtay iyo maxaan ku idhahdaa iyo Cabdalle Cujalaan. Cabdalle Cujalaan halkan laga qaatay, soo maha?
Waaya.
Soo ma garan? Yacni dhacdooyin noocaas oo kale oo xoog iyo maxaan ku idhahdaa qalmaroojin lagaga qaatay mooyaane, Kenya shuruucda caalamiga ah iyo qawaaniinta inta badan tixgelisaa. Cidday iyadoo rabtana way caydhisaa, cidday rabtana meesheeday u deysataa. Halkan hay-adihii Qaramada Midoobay iyo dunidii oo dhan baa xaadir ku ah, warbaahintii caalamka oo dhan baa joogta. Waa xarunta labaad ee Qaramada Midoobay, yani saldhigga u ah weeye Nairobi. Meel marka maxaan ku idhahdaa koox inta iska imaato ay ka dhihi karto waxaas rabnaa ah naloo soo celiyo ma jirto. Waxaa jirta xog rasmi oo sheegaysa waagii odayga Xasan aha imaanayay in uu yidhi ninka noo soo eriya, wuuna qasayaae.
Ma ninkan meesha jooga keligii?
Ninka meesha iska jooga keliga halka jooga.
Ee uu soo eriyey.
Iyo Xamar baan ka joogi la arahay. Soo agar?
Waaye.
Waxaa la yidhi waxaad meesha ka sheegaysa lagama yaqaano. Soo garan? Hay-adaha kale iyo mas-uuliyiinta ay khusayso arrimahaas ka wada hadlaan baa le. Kii wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee mar Baydhabo ka noqday madaxweynaha muxuu ahaa?
Hogaamiye kumeel waa.
Haa, kaasaa.
Jibriil.
Haa, ya haddana hawsha loo soo diray baa leeyahay. Kii waa iyaga la yidhi hubuuba la soo
Waaye.
Lug iyo gacan intay ka xidheen, lug iyo gacan intay ka xidheen oo halka jawaan jaada lagu riday, isagoo jawaan jaada ku dhex jira, maxaan ku dhahdaa, meesha laga saaray. Arrimuhu u socday ee Nairobi u jooga waxaa ka mid ahaa Lafta Gareen inuu yidhaahdo ha la soo celiyo, maadaama aan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahay, wasiirkii hore bahashiina aan ahay, madaxweynihii kumeelgaarka ahaa ee la magacaabayna aan ahay, yani waxaasoo dhan reer Koonfur Galbeed nin garra ana aan ahay, wax noocaas isku aadsaday moogtahay. Waxaa leeyahay Kenya waxbay kaa maqlaysaa. Lug iyo gacan inta laga xidhay isagoo isku katinaysan baa sidii jaadka inta jawaan afka lagaga xidhay baa diyaarad la saaray. Maalinkii dambe waxaa la yidhi baasaboorka soo celi, waa kii maalin loo celinayay. Kenya luuqadaha noocaas ay ku hadashaa. Luuqadaha noocaasa yay ku hadashaa.
Yay ku
Inta badanna waxaa weeye yacni waa nidaam gaamuray oo dhismihiisa iyo macaahidiisa dawligii ay xidido adag ku taagan yihiin. Ereyada marka noocaas oo kale ah ma aqbasho, ma aqbasho.
Odaygan hadda Xasan, madaxweyne Xasan ayaa lehay waxaa weeye ninkan noo soo gacangeliya. Markii hore uu diyaaradda soo saarayay muxuu haysan waayey?
Wuxuu qabsa waa waxyaalaha la yaab Waa waxyaalaha la yaab kale wey.
Waxaa lagu geyn waayey.
Calaa ayati xaal, Baydhabo waxaa ka socda wax maaragtay qosol iyo maad baa ka socda. Dadkiina waa dhibaataysan yihiin oo maxaa waaye qolo iska sastay Qolo sastay yaa madaafiic tuuraysa. Waa la wada sasayaa marka magaalo Baydhabo. Marka dee sas kuma noolaan karta Baydhabo. Odaygii Aadan Madoobe ahaana xero qaxooti wuxuu kaga jiraa Muqdisho, kaan buu galay hadda.
Aadan Madoobe hawl baa u taallo oo meesha siduu mooday waa noqon weyday. Xasanoo soo diray oo u magacaabay meeshana sidii rabtay meesha waa noqon weyday. Maxaa marka xala? Maxay sameynayaan?
Dee xal ma jiro, xeradaha qaxootigu isaga jiraya, kaan buu ku jira ku yaalla, maxaan ku idhahdaa
Dhaqaala wax lagu fardaamin jiray, dhaqaalihiina hadda waa yaraaday.
Ya. Dhaqaalihii wax lagu fardaamin jiray, dhaqaalihii ma jiro meesha.
Wax hadda lagu fardaamaya ma jirto.
Waxaa weeye iyagaa is cuni doona kuwa.
Hayuu ahaaye ninkan Aadan Madoobe waxba ma hayaa leh.
Ya, Aadan Madoobe.
Wax ku fardamaya ma hayaa leh.
Ma Aadan Madoobe muxuu ka soo dooray meesha Baydhabo hadii waagi hore?
Farsamadiiba Soo doonay, waa la keenay.
Baydhabo dee waagi dowlad baa ka jirtay xilligii Cabdicasiis Laftagareen, canshuur bay qaadi jirtay. Somaa garan? Dhaqaale fara badan baa soo geli jiray. Canshuur noocyo iyo wejiyo kala duwan laha soo geli jiray. Hay'ad waxaa hay'adaha imaan jiray oo iyagana maxaan ku lacaga bixin jiray. Dadku shaqaalay ahaayeen. Aadan Madoobe qof uu adeer u yahay iyo mid uu wax u yahay iyo qof ay qaraabo yihiin oo maxaan ku idhahdaa isaga jifadiisa hoose qof aan ahayn uma ogola. Xataa wasiirada dadkan uu ka magacaabay mid maxaan ku idhahdaa subax koob shaaha iska bixin kara kuma jiro. Soo garan? Wax miisaaniyada male. Xamarna iyadii baa khaariqdayba. Maxaa marka maxaa la kala dheefayaa? Afqarmuun baa lasoo soo fadhiistay, soo maha?
Waayahay.
Aadan Madoobena Xamar buu kaam xero iska galay isaga iyo waxaa isdaba socda madaxaana furan baa xoogaa haya. Kaasaa laga yaabaa inuu ku badbaado. Oo ninka madaxaana furan ahaa yacni muxuu wataa? Bahalo bac madow lacag ku jirtuu wataa oo madaxaana furan waa nin fiican haddaad dhahdo xoogaa buu kuusoo tuuraya baa lagu leeyahay. Hadda Xamar waxaa weye nin walba wuxuu rabaa inuu dhaho madaxaana furan waa fiican yahay.
Waa dadka dhan wada ammaanayaan arkay, malaha waa la wada qadeeyey.
Haa, waa la kala qadaynaya, weliba quraac baa lagugu darayaa baa layidhi. Ninkaas waa naga badbaaday.
Waayahay.
Oy.
Madoobaada maxaa u yaalla marka?
Aadan Madoobe xeradiisa qaxootiga ha isaga jiro. Nimankii Lafta Garaanna waa hadleen iyaguna xalayto oo waxaa hadlay wasiirkoodii amniga.
Amniga ahay. Muxuu yidhi?
Waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdiqaadir. Nimankan horta kaa kalena Xasan Isaaq baa la yidhahdaa miya, Isaaq Xasan miya, wax noocaasa.
Kiina ugaas.
Kii beleda ahaa kana waa Xasan Cabdiqaadir mise Maxamed Xasan Cabdiqaadir, wax noocaasa. Kana waa Ugaas Xasan warfaafinta. Adu waa niman isku Adugu waa wada Xasan iyo Isaaq, soo maaha nimanku?
Xasan ku badan.
Raxanweynta oo dhan baa la wada baxday. Qofkii Raxanweyne aan Isaaq la bixin waxaa weeye laba
Magacyada ku badan. Kii uu xilka kala ka xogay madaxana furanna Isaaq waxbaa la oranayay.
Ha, waa wada Isaaq dee, Isaaq baa la yidhahdaa.
Waayahay.
Isaaq iyo Eedan, Isaaq iyo Eedan, labadaas magac wey.
Iyo Xasan.
Iyo Xasan.
Waa ku badan yahay, waay.
Iyo Xasan.
Maxay dhaheen marka qolay Lafta Gareen?
Mujaahidiintii Lafta Gareen waxay yidhaahdeen: magacaad doontaa noo bixiya, waxaad rabtaa noogu yeedha, waan dagaalamaynaa ilaa ka ugu dambeeya uu nool yahay. Insha Allahu tacaalana waa xoreynaynaa dalkeena, waa guulaysanaynaa. Dadka reer Koonfur Galbeed waa dad gob ah oo geesiyaal ah, sharafka ka dhimanna waa u soo celinaynaa insha Allahu tacaala. Anaa ku taageersan insha Allahu tacaala, guuleysta. Ee ninka geesiga ah ee maxaanku Xasan Cabdiqaadir iyo maxaanku ugaaska iyo Lafta Gareen iyo macaa Taliye Shub, inkastoo jeclaan lahaa Taliye Shub inuu iska joogo. Taliye Shub waa imtixaan kale. Ha iska socde. Ma hadda mana carari kara haddii hadda la is eriyo. Dhibka jiraa wuxuu yahay Ya haye, hadda waxaan ka yaabay
Odayga iska daayo. Rag baa u jibinaysa.
Horta Aadan Madoobe ka adag, horta Aadan Madoobe waa ka adag yahay, Allah igu Anu geesinimada waa jeclahay, inaan geesi ahaadana waa jeclaan lahaa, laakiin ma ihi soo ma.
Weeye.
Laakiin ninkaas Lafta Garee, ninkaas muxuu ahaa odayga magaca lahaa imtixaanka?
Taliye Shub.
Taliye Shub imtixaan weeye. Walle inaan nabadgusahay kaan buu iska xaadiriyey.
Aad iyo aad.
Rag is yaqaanina waa yihiin. Aadan Madoobana sidiisaba waxa lagaga dhaqan yahay waa fulaynimada. Waa Aadan Madoobe geesi ahaan lahaa yaa walaal, markuu hadlaaya xitaa waa ruuxdaa, soo ma ogid? Weliga maarata horta soo hadlaaya wariha fadhiga hirayay waa gariiraya isaga dhanba, xataa ma qaadi kara bahasha. Calaa ayati xaal, waxaan u rajaynayaa dhammaanba shacabka reer Koonfur Galbeed towfiiqda inuu Alla waafajiyo, Lafta Gareenkooda in Ilaahay u barakeeyo, Aadan Madoobena ay isdhaafiyaan. Soomaalia garan ay soo shacabkaan dagaalsanayn weli iyo way hurdaan ruuxaan muxuu ahaa raxan weynti abtunna way hurdaan. Hurdada ka kacan leeyahay, waxa laysku haysto waa sharafkiinnii, karaamadiinnii, cirdigiinnii, dadnimadiinnii iyo jiritaankiinnii baa laysku haystaa. Adduunka dad laysku haysto cirdigoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii oo haddana hurdamiya aragtay aday. Dadku waa inay kacaan, waa inay mudaharaadaan, waa inay iska dhiciyaan maxaan ku dhaha mooryaantan meesha la keenay. Muhiimaddu intaa weeye. Guul baan u rajaynayaa ciidamada xaqdurarka ee dowladda Koonfur Galbeed.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.